New muuqaalka halkaan idinkaga muuqanayo horta dhammaantiis wuxuu ka kooban yahay gaari bacaad ku jiro iyo gaari hallaysan ee rakaabka ow agta ka jiifo. Laabtaa ku xanuunayda muuqaalkan ilaa gees markaa fiirsato. Ishaadu intay arki karto muuqaalkan waa waddada dhammaanteed meel gaari ku jiro iyo meel gaari hallaysan ou yaallo. Midka hallaysan bacaadkaasuu ku dhex hallaabay, midka kalena bacaadow galayo waa uu socola yahay. Dadkii shacabka ahayna halkaa waddada ay iska fadhiyaan, ishaadu waa aragtaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe magaalada Muqdisho iyo degmada Cadale inta u dhexaydo dhibaatada gaadiidleyda Soomaalida ku haysato waxaa ka qabta canshuurta waa ka qaataa. Haddii uusan ka qabanna mar kale madaxtinimo ma rabiyo. Hadda ka hor Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu tegey degmada Cadale, isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda isla socda. Hadda ogow markaas ay tegayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed 4 sano oo maxkamada iyo 4 sano oo madaxweynaha ayuu soo maray. Gobolka Shabeellada Dhexowna ku dhashay. Ase wuxuu yidhi waa markii iigu horrayday oo aan degmada Cadala imaado. Bal haddaba madaxtinimadii uu soo maray oo maxkamada eed oo madax Soomaaliyeed eed maxaa looga dheefay reer Hirshabeellow? Shabeellada Dhaxaan ku dhashay, meel Cadala u muuqataan ku dhashay, 4 sano maxkamadan madax ka ahay, 4 sanana Soomaaliyaan madax ka ahay. Cadalana maalintii iigu horreyda waa ammaantay oo shacab ahay. Waa ayaan darrada dadka Soomaaliyeed madaxda uga dhaca. New muuqaalka halkaan idinkaga muuqanayo horta dhammaantiis wuxuu ka kooban yahay gaari bacaad ku jiro iyo gaari hallaysan ee rakaabka ow agta ka jiifo. Laabtaa ku xanuunayda muuqaalkan ilaa gees markaa fiirsato. Ishaadu intay arki karto muuqaalkan waa waddada dhammaanteed meel gaari ku jiro iyo meel gaari hallaysan ou yaallo. Midka hallaysan bacaadkaasuu ku dhex hallaabay, midka kalena bacaadow galayo waa uu socola yahay. Dadkii shacabka ahayna halkaa waddada ay iska fadhiyaan, ishaadu waa aragtaa. Haddaba cilladda nuucaasa laba sababood keliyahaa keentay. Sababta koowaad horta waa iska abaarta geyga Soomaaliyeed ku dhifatayoo waa iska cara Ilaahay, cid lagu caasiyaa uma jirto, walow Soomaalidu ay dhibaatadaas gacmahooda ku dalbadeen. Dhibaatada labaadna waxay tahay dowladda Soomaaliya meesha gaadiidkan uu ku jiro waa dhul ammaana oo aan maanta cabsi laga qabin. Wax xila oo ay iska saartay ma jirto. Gaar ahaan dowladda Hirshabeelle ayaa canshuurta ka qaadato, rafaadkaasna shacabkiiyaa kula jiro. Hal gaari oo canshuur la'aan bixi karana ma jiro. Dhibka intaas u sii dheeraa wuxuu yahay iyadoo ay canshuur bixiyeen, iyadoo ay dhibaatadaas maraan, mararka qaar jidki nuucaas uu ka yahay, haddana tuugaa jidka u sii gasho, asay maalmo dhan dhibaatada nuucaasa la fadhiyaan. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaan darradan Ilaaheeyaa maaragtay wakhtigooda ku soo aadiyey oo qarniga annagu aan joogno ayaa ayaan darradan ku soo aadaye. Waxaan leenahay horta dadka Soomaaliyeed ayaan sama Allaha geeyo. Qarni ayaankiisu san yahay oo dowladdiisu san tahay oo dadkiisu iimaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed Allah u dooro, iimaankana Allah u soo celiyo. Midkii canshuurta qaatay jidkii dan kama yeelan, muxuu ahaayeyto midkii madax Soomaaliyeed u sarreeyey dan kama yeelay. Hadda ka hor Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu tegey degmada Cadale, isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda isla socda. Hadda ogow markaas ay tegayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed 4 sano oo maxkamada iyo 4 sano oo madaxweynaha ayuu soo maray. Gobolka Shabeellada Dhexowna ku dhashay. Ase wuxuu yidhi waa markii iigu horrayday oo aan degmada Cadala imaado. Bal haddaba madaxtinimadii uu soo maray oo maxkamada eed oo madax Soomaaliyeed eed maxaa looga dheefay reer Hirshabeellow? Shabeellada Dhaxaan ku dhashay, meel Cadala u muuqataan ku dhashay, 4 sano maxkamadan madax ka ahay, 4 sanana Soomaaliyaan madax ka ahay. Cadalana maalintii iigu horreyda waa ammaantay oo shacab ahay. Waa ayaan darrada dadka Soomaaliyeed madaxda uga dhaca. Haddaba madaxda Soomaalida waa la arkaa maalmaha kaambeynka, laakiin maalmaha shacabku u baahan yahay ama dalka iyo dadku u baahan yihiin lama arko. Ayaan darrada Soomaalida Allaha ka saaree madax ayaan sama noo wadda oo maaragtay carada Ilaahay oo dalka ku dhacday wadda ka wanaagsan noo rarta, cadaalada Allaha noo keeno.
Madaxda ninka la yidhaaho inay kaliya jeebka wax nooga dhurtaan rabana, madax ka wanaagsan Allaha noogu beddelo. Bal haddaba adiga waa daawatay waddadaas raftaana, waad ku safartay, muuqaalkan dhammaad ilaa bilow waa daawatay. Maxaad madaxda Soomaaliyeed ku sheegi kartaa? Maxaad guud ahaan dadka Soomaaliyeed ku sheegi kartaa? Nin canshuur bixiyey ee isbaaradu u dheer tahay ee waddadaasayto dhibaatadaasu ku haysato, asaga iyo shacabkii ou islahaa si fudud deegaanadooda ku gaarsii, maxaa u talaa? Maxaad madaxda Soomaaliyeed u sheegi lahayd? Ta stateka iyo ta sare intaba maxaanu u sheegnaa? Annagu eedi mayno, cayb mayno, laakiin waxaan samaynaynaa dhaliil wax lagu toosiyaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe, magaalada Muqdisho iyo degmada Cadale inta u dhexaydo dhibaatada gaadiidleyda Soomaalida ku haysato waxaa ka qabta canshuurta waa ka qaataa. Haddii uusan ka qabanna, mar kale madaxtinimo ma rabiyo ee ha la ogaado. Adi aadaan idiin salaamayaa. Soomaaliya guul Allah gaarsiiyo.